Waxaan ku sugannahay magaalada Gar Adag, mid ka mid a magaalooyinka kala qaybiya gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag. Waxaa weeye magaalo Gar Adag lagu gooyey. Insha Allah iyadana waan iiga warrami doonaa, waxoogaa xaggana ka qadayn doonaa. La socod wanaagsan muuqaalka. Waxaan ku weydiinayaa, magaalada Gar Adag maxaa loogu bixiyey magaca Gar Adag?
Gar Adag waxaa loogu bixiyey, waa magaalo taariikh badan leh. Gar Adag waxaa la yidhahdaa gobka. Taariikhdeedu waxay ku baxday Gar Adag arrimo ka dhacay awgeed ayaa garteedu u adkaatay oo taariikhii hore ah.
Taariikhii hore ah. Marka waxaan odhan karnaa waa magaalada ugu garta adag.
Waa magaalada ugu garta adag baynu odhan karnaa.
Somaliland. Magaceedaad ka garan kartaa.
Haa.
Maxaad ka ogtahay siya waxyaalihii ka dhacay ee gartaas keeni karaan? Maxaad ka ogtahay?
Waxaa ka dhacay dadkii magaalada deegaanka markii hore waxaa dhulka waa lagu kala dambeeyey. Dad maaragtay ayaa gartaga waxa ka dhacay geela. Markii hore Soomaalidu aad iyo aad ay isugu qabsan jirtay bahalka la yidhaha geela.
Geela.
Haa.
Ayaa la isugu
Ayaa aad la isugu qabsan jirtay. Markaa geel baa la isku qabsaday. Gob weyn oo halkan oo dee iminka aynu tegi doonno halkan ka muuqda ayaa garteedu ka dhacday. Marka waxa weeye dee waa lagu kala hulee. Geelii baa la yidhi ayaa halkan laga dhaqaajin waaya.
Ayaa lagu
Raggii halkan yaallay baa geelii laga dhaqaajin waaya. Raggaasaa geelii helay.